Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa HBN, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo ka hadashay sababta ka dambeysay inuu baaqdo shirkii lagu ballansanaa iyo caqabadaha jira, iyada oo jawaab ka bixisay hadalla isma dhaqan. Midowda Afrika oo qalinka ku duugay 10 milyan oo ugu deeqay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Abaabulka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda ayaa ciidamo dheeraada oo cusub waxa ay u gaareen si looga qayb qaato dagaalkaasi degmada Maxaas, waa magaalada Maxaas, kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqon doona. Qaramada Midoobay oo sheegtay in kumanaan qoysa ay ku barakaceen dagaalada Hiiraan ka socda, si gaar ah kuwii toddobaadkii ugu dambeeye dhacay ama toddobaadyadii ugu dambeeyey. Iyo maamulka Jubbaland oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay Gado, xilli oo halkaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa caawa SSC Khaatumo wararka ku saabsan. Waxay ka hadashay sababaha ka dambeeyey inuu baaqdo shirkii lagu ballansanaa iyo caqabadaha jira, iyada oo jawaab ka bixisay hadallo isima dhaqan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay baaqashada shirweynihii la filayey inuu maanta ka furmo magaalada Laasacaanood, iyada oo sheegtay in dib u dhaca uu yimid kuna yimid sababo la xiriira arrimo farsamo, wadatashiyo socda iyo sidoo kale kulamo kala duwan, balse shirkaasi la furi doono. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barqadle Warsame, ayaa sheegay in haatan ay soo dhammaadeen kulamadii hordhaca ahaa, islamarkaasina loo gudbi doono, laga gudbay caqabadihii taagnaa. Waxaana uu si toosa uu sheegay in loo gudageli doono ajendaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa ka jawaabay hadalla isima dhaqan.
Isimadaas oo ah isimo muxtarimiinah oo ixtiraam sare inugu leh, dadka iyo dalkaba wax u ah, wakhti adagna la soo dabaashay, waa mahadsan yihiin. Aslanna afkaartu cid 100% fikir isku raacdaa ma jirto. Aragti kala duwanaanshuhu waa sunno aadamiya wey. Laakiin halka meesha ku jira aan loo kala leexanayn waxa weeye qabsoomidda shirku iyo qabsoomid la'aantiisu waxay inooga dhigan tahay jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo iyo jiritaan la'aanteeda. Hadday labadaa taagan tahay, waxa aynu qaadanaynaa wixii aynu u dhimannay, burburka intaa leegi inoo gaadhay, loo soo halgamay, dhuux rag ah inaynu ku dagaalanno, ka dhabayno, ka midho dhalinno, ummadda wax uga dhigno oo wax rasmiya uga dhigno.
Sidoo kale wasiir Barqadleh ayaa sheegay in shirka si rasmiya uu furmi doono maalinta birita ah ee gogasha lagu dhammaystiri doono maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyada oo magaalada Laasacaanood ay ka socdeen maantay ilaa iyo xalay iyo ilaa iyo saacadanba kulamo kala duwan oo isimada dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo xil saartay dhammaystirka SSC Khaatumo ay kulamo kala duwan ay ka wadaan.
Shirka wax kale umay baaqan, arrin farsamo iyo dhammaystirka imkaaniyaadka shirku u baahnaa oo lasoo dhammaystiraya darteed bay u baaqdeen. Baaqasho weynna ma ahee, berrita haddii Laha idmo waa furmayaa shirku. Jadwalkii loogu talagalay habsamiyo socodka qabsoomidda shirka iyo dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ilaahay iidamkiisa waxaynuna rajaynaynaa si nabadgelyo ah, wanaagsan, hannaan deggan ah in wax waliba inoogu dhammaadaan. Shirkuna berri buu furmaya haddii Ilaha yidhaah.
Guddiga farsamada iyo hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii loo xallin lahaa tabooshooyin qaar oo ka dhex jira siyaasiyiinta deegaanka, iyada oo weli dood laga qabo sida gobolka Sanaag si buuxda loogu dari lahaa maamulka cusub. Ee dhanka kalena, xildhibaanada baarlamaanka ee kumeelgaarka SSC Khaatumo ayaa waxaa shir ay la yeesheen mas-uuliyiin kala duwan oo Isimada dhaqanka ah, iyaga oo qaarkood ay ka wada hadleen xaaladaha taagan si loo qabto doorashada, iyada oo xusay in SSC Khaatumo ay haatan ay ku jirto marxalad cusub, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay guddi farsamo u dirtay si ay u fududeeyaan geedi socodka ay ka tashiga SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, xubnaha mucaaradka ah ayaa waxay sheegeen in gogosha lagu dhammaystirayo SSC Khaatumo ay noqoto mid ay ka qayb yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo ee curdinka ah. Shirka in la furo waxay ahayd 10-kii bishan, iyada oo maalmo uu dib u dhacay. Waxaanu sugi doonaa xilliga uu furmo. Wararka ku saabsan SSC Khaatumo iyo shirarkeedana waxaad kala socon kartaan bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Markaane wararkeena kale waxaa ka mid ah Midowda Africa ayaa qalinka ku duugay 10 milyan oo ugu deeqay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Golaha fulinta Midowda Africa ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea kala fadhigiisa 47aad waxa uu ku ansixiyey in 10 milyan oo dollar oo dheeraad ah laga bixiyo sanduuqa kaydka xaaladaha degdega ah si loogu taageero howlgalka cusub ee AUSSOM oo ka shaqaynaya nabadeynta Soomaaliya. Midowda Africa ayaa waxa uu caddeeyey in dhaqaalahan loogu talagalay taageerada howlgalka ee howlaha howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale dadaalada lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa la bilaabay horaantii sanadkan 2025, isaga oo bedelay howlgalkii ka horreeyey ee ATMIS oo muddo dhowr sano ah ka shaqaynayay Soomaaliya. AUSSOM ayaa waxa wajahaya caqabado dhanka dhaqaalaha ah, kaasi oo saameyn ku yeelan karta fulinta howlihiisa dhinaca amniga iyo xasilinta deegaanada Soomaaliyeed. Midowda Africa waxa uu haatan uu wadaa dadaalo lagu raadinayo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dheeraad ah si howlgalka AUSSOM oo u yeesho awood buuxda oo uu ku fuliyo waajibaadkiisa, loogana hortago caqabadaha la xiriira dhaqaala la'aanta. Gobolka Hiiraan haddaynu aadnane, abaabul dagaal oo xogan ayaa gobolka ka socda, iyada oo ciidamo cusub ay gaareen Maxaas si ay uga qayb qaataan dagaalada ka socda gobolkaasi, oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo is-abaabulay ay doonayaan inay mar kale ku qabsadaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay martigelisay abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ay gaareen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iskaga kala yimid gobolada Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolkani Banaadir. Ciidamadan ayaa waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka Gurceel iyo Matabaan badidood ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka lagu xoojinayo ee lagu xoreynayo degmada Moqokori oo weli gacanta ugu jirta kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, iyagoo xusay inay Maxaas ay u yimaadeen sidii ay uga jawaabi lahaayeen garab istaagga shacabka Hiiraan oo ay u fidiyeen shacabka Galmudug sanadkii 2008-dii, xilligaas oo Al-Shabaab laga saaray Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxay ku nuuxnuuxsadeen inay u dhiman doonaan sida ay shalay ugu dhinteen dadkaasi. Waxay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab ay yahay mid xoogan oo ay ka qayb noqon doonaan. Sawirro iyo muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya kolonyo gaadiid dagaal ah oo si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Maxaas. Ujeedada ciidamadan gurmadka ee tegay fulinta dagaalka ayaa ah in ay xoojiyaan ciidamada horey u jooga halkaasi, waxaana qayb ay ka noqon doonaan howlgalka la qorsheynayo in dib loogu qabto Moqokori oo muddo toddobaada haystaan kooxda Al-Shabaab. Degmada Maxaas oo ku taala bartamaha gobolka Hiiraan ayaa noqotay meel istiraatiiji ah oo laga dardargeliyo dagaalada Al-Shabaab, waxaana ay haatan ku sugan madax heer gobol iyo heer federaal oo kulamo la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in laga hortago in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku fidiyaan gobolka Hiiraan oo inta badan horey looga saaray, waxaana abaabulka horkacaya ergeyga madaxweynaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawisleeda Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiil kale oo deegaanka ka soo jeeda. Ciidamada ayaa la filayaa inay xoojiyaan gulufka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleeda, kuwaasi oo haatan ku howlan abaabulka ballaaran ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada istiraatiijiga ee Moqokori. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan qoys ay ku barakaceen dagaalada gobolka Hiiraan ka socda. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha biniaadantinimada u qaabilsan OCHA ayaa lagu sheegay in dagaaladii ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay sababeen barakaca kumanaan qof, kuwaasi oo u qaxay bay yidhaahdeen deegaano ku yaala.
Degmooyinka Bulaburde, Jalalaqsi iyo Maxaas. Warbixintan oo laga diyaariyey iskaashi dhex maray hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka howlgala iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in dagaaladu ay sababeen, sida hadalka loo dhigay, in lix xarumood oo caafimaad oo ku yaala aaggaasi ay colaadu ay ka jirto ay gebi ahaanba ay xirmaan. Tani waxa ay go'doomisay, baa layidhi, kumanaan qof oo u baahnaa adeegyo caafimaad oo degdeg ah, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo carruurta. Tan iyo bilowgii Janaayo 2025, in ka badan 58,260 qof oo u dhiganta 9,710 qoys ayaa ku barakacay dagaalada ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida lagu sheegay warbixinta OCHA. Sida ay sheegtay OCHA, dagaalada xooggan ee ka socda degmada Moqokori ayaa waa dagaalka ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sababay barakaca ugu yaraan 1,130 qoys oo u dhiganta 606,780 qof. Deegaanada Durbaba ee laga waa deegaanada Durbaba ee sida aadka xaaladaasi looga dareemayo ayaa la sheegay inay tahay degmooyinka Maxaas iyo Bulaburde. Moqokori oo horay u ahayd meel ay ku barakaceen dadka ay saameeyeen abaaraha iyo cunto yaraanta ayaa hadda wajahaysa, sida la sheegay, dhibaato kale oo ka dhalatay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dadaaladaasi ee ay doonayaan hay-adaha kala duwan ayaa la sheegay inay ku doonayaan in lagu xaliyo arrimaha taagan, waxaana ay sheegeen in dadaaladaasi waxay sidoo kale ay waa dagaaladaasi waxaa sidoo kale ay saameeyeen ilaha biyaha iyo marinada sahayda, taasi oo sare u qaaday khatarta nafaqa darro iyo cunada iyo cudurrada faafa, ayaa lagu yidhi. OCHA warbixinteeda waxa ay ku soo gabagabaysay inay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo gargaar bini'aadantinimo oo la kordhiyo iyo in la xoojiyo amniga si loo badbaadiyo shacabka ku sugan meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Ugu dambayntiina, maamulka Jubbaland ayaa waxay kulamo siyaasadeed ka bilaabeen gobolka Gedo. Halkaasi waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa maanta gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in uu kulamo kala duwan oo la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka ku sugan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxay ku soo dhoweeyeen degmada Beled Xaawo, waxaana ka mid ahaa wasiirada arrimaha amniga ee gudaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Maamulka Jubbaland ayaa gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawaba waxa ay kala hadleen arrimaha taagan ee xaaladaha siyaasadeeda iyo sidoo kale kuwa isbedel ee maamulka Jubbaland halkaasi uu ka wado. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magaalada Balad Xaawo waxa uu tegay, sida la sheegay, sidii uu kulamo siyaasadeed oo halkaasi uga bilaabi lahaa, waxaana uu kulamo uu la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi Balad Xaawo. Safarka madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan uu ku tegey magaalada Balad Xaawo ayaa imaanaya xilli khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay magaaladaasi. Khilaafka ayaa salka ku haya xilli maamulka Jubbaland uu diidan yahay in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay tagaan magaaladaasi, halka dowladda Soomaaliyana ay halkaasi u dirtay xubno iyada ka socday. Waa tahay, qodobkaas ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa HBN Online TV. Nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.